Asalaamu calaykum, kusoo dhowo barteena YouTube. Waa dal ku dhex yaala dal, waa dal buuraley ah oo aan lahayn bad. Waxaa ku hareersan dariskeeda aadka weyne Koonfur Afrika, waana dalka Lesotho. Ka hor intaynaan gelin muuqaalkeenan, ka mid noqo asxaabta nagu xidhan adoo taabanaya subscribe. Lesotho amba boqortooyada Lesotho waa waddan aan lahayn bad, ku yaala Koonfur Afrika. Waxay ku taallaa buuraha Maloti, waxayna ka kooban tahay buuraha ugu sarreeya Koonfur Afrika. Waxay leedahay ka badan 30,000 oo kilomitir square mile, u dhiganta 11,600 oo square mile, waxayna hoy tahay dad gaadhaya 2.2 milyan. Waa mid ka mid ah meelaha ugu qabow Afrika, barafna ka da'o. Haa, baraf baa ka da'a. Maseru waa caasimadda iyo magaalada ugu weyn Lesotho. Sidoo kale caasimadda degmadu waa Maseru. Waxay ku taallaa webiga Caledon. Maseru waxay si toosa ugu taallaa xadka Lesotho iyo Koonfur Afrika. Maseru waxaa ku nool dad gaadhaya 330,760 tirakoobkii 2016-kii. Magaalada waxaa loo sameeyey xero boolis, waxaana loo magacaabay inay noqoto caasimad kadib markii uu waddanku noqday maxmiyad Ingiriis 1869-kii. Markii uu waddanku xornimada qaatay 1966-dii, Maseru waxay sii haysatay miiqaamka caasimadnimo. Magaca magaaladu waa ereyga Sesotho oo yahay macnihiisu dhagxaan cascas. Waxay hore u ahayd guumaystay boqortooyada Ingiriiska ee Basutoland. Uu ku dhawaaqay inay ka goday boqortooyada Ingiriiska 4-tii Oktoobar 1966-dii. Waa dowlad buuxda oo madax bannaan, waxayna xubin ka tahay Qaramada Midoobay, Barwaaqa Sooranka, Midowga Afrika iyo weliba Koonfur Afrika. Magaca Lesotho wuxuu ka turjumayaa dhulkii qabiilka Soto. Dhulkan Lesotho waa dowladda keli ah ee madax bannaan ee adduunka ka jirta ee gebi ahaanba ka sarreysa 1000 mitir oo xagga sare ah. Meesha ugu hooseysa waa 1400 oo mitir oo u dhiganta 4593 feet. Waa meesha ugu hooseysa waddan kasta oo adduunka ah. In ka badan 80% dalkan ayaa ka sarreeya 1800 oo mitir. Lesotho waa dal dhaca Koonfur Afrika, waana ta ugu xeebta badan adduunka. Waa tan ugu weyn saddexda waddan ee dhaca adduunka ay ku hareereysan yihiin wadamo kale, iyadoo Vatican City iyo San Marino ay yihiin labada kale. Waa gobolka keliya noocaasa ee ka baxsan jasiiradda Talyaaniga iyo kan keliya ee aan lahayn microstate. Qiyaastay 12% Lesotho waa dhulbeereed u nugul nabaad guurka. Waxaa lagu qiyaasaa 40 bilyan oo tan oo carro ah inay lunto sanad walba nabaad guur awgii. Xogo iyo xaqiiqooyin ku saabsan dalka Lesotho. 1, waa hoyga mid ka mid a garoomada diyaaradaha hawada ugu xabsada badan adduunka. 2, raadiyaha waa habka ugu caansan warbaahinta dalkan. 3, aaska iyo meherku waxay ka yihiin dalkan munaasabada qaali ah. 4, waa mid ka mid a buuraha ugu sarreeya ee barafka ee lagu ciyaaro Afrika. 5, Lesotho waa boqortooyooyinka yar ee Afrika ku hadhay, waxayna noqotay boqortooyo dastuuri ah 1933-kii. 6, 11-ka Maarj waxaa loo dabaaldegaa maalinta Mawje oo ahaa aabihii dalka soona maray oo ahaa boqor. 7, 23 dadka dalkan waxay qabaan xanuunka HIV AIDS-ka. 8, waxay leedahay mid ka mid a biyodhaca ugu quruxda badan Afrika. 9, biyaha halkan waxaa looga yaqaanaa dahabka cad. 10, lo-du waxay ka qiimo badan tahay lacagta waddankan Lesotho. Maantana halkaas ayay inoogu joogaysaa. La soco qeybaha xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.